Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa joogdheerahan sii jeedo. Waa taqaaniin saa u maleynaa stylekiisa markaa aragtiin, murqihiisa qaabka u dhisiin, qaabka u taagan yahay markaa aragtid, waxaa kugu soo dhacayo Sallu Bhai ama Salman Khan ayaa kugu soo dhacaya. Saaxiibayaal, ninkan odaga bisha Sebtembar ayuu bilaaba ayaa laisdhahay bilowgeeda duubista filimka lagu magacaabo Battle of Galwan, laakiin maalinta ugu horeysaba markii setka filimka la tegaba click la siiyeyba, ninkan odagaa maalinta ku xigta diyaar ayuu ahay, saaxiibayaal. Marka 2 maalin ka hor ayaa duubistiisa bilaabatay. Ninkan odagaana maalintii shalay ahayd ayuu setka tegey oo shaqada setka xilligii loogu talagalay oo bisha Sebtembar bilowgeeda ahayb waaba uu kasoo hormaray Salman Khan. Markaa surprise ayuu uga dhigay tiimka oo Battle of Galwan oo ninka lagu magacaabo Apoorv Lakhia oo director uu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, shaqada filimka waa ay bilaabatay. Sidoo kale filimkana 4 bilood oo keliya ayaa duubistiisa ay socon doontaa, saaxiibayaal. Waqti dhow ayaana lagu soo gabagabay doonaa. Sanadka dambe Ciidulfidriga horta filimkan lama saarayo oo wuu ka baaqsan doonaa. Wuxuu aadi doonaa May ama July, meelahaas inuu aado ayay u badnaan doontaa. Kulley inuu ciidweyneeda aadana waa laga yaabaa, laakiin Ciidulfidri meeshaas ma jirto, saaxiibayaal, jaamkeeda ayaa badan. Haddaba marka Salman Khantan waxay ka dhigan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan jadwalka oo usoo gabagabeeyey, maadaama ninkan odaga xagga amniga xataa uusan ku fiicneen oo xaalad degdega ee dhici karta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka duubista ninka odagaa sidaas ayuu ku bilaabay. Halkaas ayaan ugu baxaynaa warbixintaas. Haddaba ninkan kaloo dheer asagana waa taqaaniina umaleynaa. Dadka markay duruufta qaab daruufeysan markay u ekaadaan lama aqoon karo. Ninkan dheer, shaarka gaduudan, macawista car gediga oo jaalaha wato iyo si fiican u fiiriyaba. Haddaba ninkan odagaa waan idiin sheegaa, saaxiibayaal, waa directorka H Vinod, directorka lagu magacaabo, waana directorka agaasime filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyey ka yahay. Ninkan odagaa shaqada Jana Nayagan ayaa qaabka u gashay. Markii filimka Jana Nayagan uu soo gebagabeeyey ayuu wuxuu imaaday macbadka ama mandarka, halkaas ayuuna kasoo duceysanaya. Ninkan odagaa wixii oo soo sameeyey ayuu iska soo dhaqay. Waa sida ayaga ay aaminsan yihiin Hinduuga iyo Kirishtankaba. Haddaba ninkan odagaa sawirkan viral ayuu noqday, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay mid filimka Thalapathy 69 ama Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan markii lasoo gabagabeeyey qaabkan ayuu ka dhigay ayaa layidhi directorkan, oo muuqaal la yaab leh ayuuba ninkii odagaha ka soo saaray. Kulley Jana Nayagan sanadka dambe 2026-da feestada Pongal ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Bobby Deol ayaa laadarkay, Pooja Hegde atirisho koowaad waaye, Mamitha Baiju iyo rag iyo gabdho kaloo fara badan filimkan qayb ayay ka yihiin, waana ka warsugi doonaa sanadka dambe. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkiisii Rowdy Rathore lagu magacaabayey waa ugu dambeyn waa filimkan waa la iska dhaafay qeybta labaad in laga suubiyo. Ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali oo filimkan qoraay ka ahaay ama sheekada diyaariyey, soo saarana qayb ka ahay, sidoo kale shirkada Disney India iyadana soo saare ay ka ahayd, labadan shirkadood waxay hadda xaqiijiyeen Rowdy Rathore wax qayb labaad ah inaan laga suubi doonin. 3 sano kahor ayaa mar la isku dayay oo layidhi sheekadiisa waa la diyaarinaa, laakiin Sanjay Leela Bhansali oo filimkan writingka ama qorayga ahaay ama sheekada soo diyaariyey hadda waxaa ugu dambeyntii kasoo yeertay filimkan wax qayb labaad ah inaan laga soo deyn doonin ama laga soo doonin. Sidoo kale directorka caanka ah ee Prabhu Deva oo atooraha boqorka Soomaalida ee u taqaana, asagana oo filimkan agaasimay, asagana wuxuu yidhi filimkan qaybtii koowaad oo Ravi Teja oo suubiyey, SS Rajamoulina director uu ka ahay, qayb labaad looma yeelin. Marka wuxuu dhaha film aan qaybtiisa koowaad asalka ahaydba qayb labaad aan loo yeelin, film remake ah qayb labaad looma suubi karo ayuu yidhi. Marka meeshii ayaa lagu kala cararay. Marka Rowdy Rathore qof walba oo sugayey in qayb labaad laga suubiyo waa isku dhammaatay, daadka ayaa qaaday. Akshay Kumar filimadiisa kale ayuu baacsan doonaa, saaxiibayaal. Kumarna waan ognahay filim caadiya oo first single, macnaha filim caadiya oo single movie ah, saaxiibayaal, ilaa ay hadda oo hit dhammaystiran oo qurux badan ilaa ay hadda waa laga la'yahay. Multi star jilaayaal aad u fara badan iyo waxaas ayuu la imaanayaa, average iyo celcelis unbay qaadanayaan maahane wax filim oo hit ah oo keligiis oo hogaamiye oo ka yahay haba yaraatahay ma jira, saaxiibayaal. 10 filim ayuuna sidan oo kusii maraa oo xaaladiisa alluu sahal umuuraha ay tahay. Marka Kumar kulley waxaan rajeynaynaa inuu comeback oo soo sameeyo, maxaa yeelay aniga ninkan waxaan ku jeclahay sanad walbaba waxaan daawadaa saddex filim ilaa iyo laba filim. Marka Kumar waxaan kamid ahay ragga aanan ka maarmin oo filimadiisa daawado ayaa kamid ahay, laakiin aad ayaan ugu xumahay inuu filim hit ah oo heli layahay ilaa iyo coronaviruska ilaa ay hadda la joogo, saaxiibayaal. Kulley waxaan u rajeynayaa filim fiican oo hit ah inuu helo. Dhanka kale, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga bal aan fiirino filimka lagu magacaabo Thalaivi Thalaivan.
Xalay ayaa lasoo geliyey barta OTT-ga. Filimkan Vijay Sethupathi ayaa hogaamiye ka ah, Nithya Menen sidoo kale atrisha koowaad ee ka tahay. Waa filim familiyaara ah oo carqalad socota ah oo dhibaato socota, saaxiibayaal. Filimkan tiyaatarada wuxuu ka noqday super hit weyn ayuu ka noqday, 60 crore waa uu ka tilaabay Vijay Sethupathi. Marka waxaan ku jeclaa waxaa waaye, laba qol haddii la geeyey xataa la yidhaahdo filim samey, ninkan odagaa characterkiisa waa uu kasoo baxaa. Taas waxaa kasii daran gabadhan butuceyda quruxleyda Nithya Menen, ayada maba kala jeclaba. Waxay ku leedahay, "War aniga niyaho waxaan aa sheegaysiin iscaatee iyo 2 kiilo iska jar iyo waxaas anahay ii keenin, sidaan ahay miigu qaaday haa duruufteydan filimka ku jilaa iska dhaafay," dhahday. "Film blockbuster ma rabtido, filim sheekadiisa fiicantaa la imo, waa anaa ka gadaya dadkaane." Haddaba marka labadaa marka way isbiirsadeen. Vijay Sethupathi filimkiisa ugu dambeeyay Ic tiyaatarada flop ayuu ka noqday, halka Nithya Menen filimkeedii ugu dambeeyeyna tiyaatarada oo hit ka noqday. Marka labadooda way iskaashadeen, filimkan ayay keeneen, hit ayay, super hit ayay ka dhigeen. Hadeertaana Amazon Prime Video ayaa xalay lagu soo daayay, saaxiibayaal. Marka caawa wixii ka dambeeya waxay u badan tahay af Soomaaligiisa inaa heli doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la beeniyey wada shaqayntii ka dhexeysay Naga Chaitanya iyo directorka lagu magacaabo Koratala Siva. Koratala Siva waxaa ognahay filimkiisa Devara Part 2 dib ayaa loo dhigay, oo waxaa la dhaha waxaa laga soo hormarinaa NTR iyo Trivikram wada shaqayntooda ayaa laga soo hormarinaa ayaa la yidhi filimkaas, saaxiibayaal. NTR iyo Trivikram ayaa laga soo hormarina ayaa la dhahay. Marka Koratala Siva maadaama filimkiisii Part 2, Devara Part 2 dib loo dhigay, Koratala wuxuu dhahay, "Niyo hal sano iyo bar shaqa la-aan ma joogi kariye, atoorayaal kale waa inaa raadsadaan, waa inaa filim kale sameeyaa." Marka Naga Chaitanya ayuu la xiriiriyay sida xanta aan ku maqalnay. Hadeertaana warbixinta waxaa hadda soo gudbiyey kuwa PR-ka Naga Chaitanya ayaa soo gudbiyey, waxayna xaqiijiyeen ninka lagu magacaabo Koratala Siva iyo Naga Chaitanya wax wada hadal ma aysan dhex marin oo horumar leh. Xagga taleefonka waa laga yaabaa inay ku wada hadleen ayay dheheen, laakiinse war saxan oo xafiiska noogu imaaday ilaa ay hadda ma jira ayay dheheen, saaxiibayaal. Wada shaqayn labadooda ma aysan dhex marin, mana aysan heshiinin labadooda, saaxiibayaal, laakiin wixii dib ka soo baxo waan idinla soo socodsiineynaa ayay dheheen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Amazon Prime Video ayaa heshiiska waxay u cusboonaysiisay dhanka OTT-ga aan tiyaatarada aanan ahayn, saaxiibayaal, shirkada lagu magacaabo Maddock Films. Labadan shabakadood, Maddock Films iyo Amazon Prime Video, filimada ugu dambeeyay 8-dii sano ugu dambeysay filmadii Maddock Films ay sameyneysay, xataa Stree 2 ku dar, waxaa laga daawaday dhankaas iyo Amazon Prime Video ayaa laga daawaday, maadaama ayada heshiis ay wada galeen 8-dii sano ugu dambeysay. Hadeertaana 8-dii sano waa lasii ballaariyey, 5 sano oo dheeri ayaa lagu sii daray. Waxaana uga soo horeeya filimka lagu magacaabo Prem Sundari ayaa uga soo horeeya, saaxiibayaal. Prem Sundari, Shiilin film la dhahayo oo Kiara Advani sanadka dambe duubi doonto. Filimka hadda ee tiyaatarada la saari doono Thamma uga soo horeeyo, Varun Dhawan Bidhi qaybta labaad. Adigu filmo yaa dhihina Varun Dhawan filimkiisii oo ku matalayay bahalka ii sheeg magaciisa, Bidiya qaybta labaad, asagana Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa ilaa iyo 2027-da. Qandaraaska filimada aan tiyaatarka ahayn oo dhanka dijitaalka ah waxaa iibsatay shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Amazon Prime Video. Heshiiskiina iyo leysankiina waa lasii cusbooneysiiyey dhanka shatiga, saaxiibayaal. Marka wada shaqeynta Amazon Prime Video iyo Maddock Films meel fiican ayay gaartay, saaxiibayaal. Hadda marka film allaale filimka ay sameysa shabakada lagu magacaabo Maddock Films dhanka OTT-ga waxaa si toosa u qaadan doono shirkada lagu magacaabo Amazon Prime Video. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, dacwad ayaa banaanka usoo baxday. Hadal oo la yaab leh ayaa banaanka usoo baxay, aan dhahe dacwad ma aha. Ninka lagu magacaabo Rajinikanth, filimka Coolie in oo burburo waxaas, inuu burburo waxaa sabab u ahaa layidhi ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Waayo micnaha waa sababay leedahay, soo maha? Waa la sababeynaa. Haddaba tiimka filimka Coolie sameeyey qof ka mid ah oo magaciisa qariyay waxaa laga soo xigtay sheekada Coolie oo Lokesh Kanagaraj uu sameeyey ma ahayn ayaa layidhi sheekadii asalka ahayd oo Rajinikanth Coolie loogu talagala ma aysan ahayn ayaa layidhi. Laakiin taas bedelkeeda waxaa keenay Rajinikanth oo Lokesh Kanagaraj u sheegay, "Sheekadan aad diyaarisa aniga ma raba," ayuu yidhi, "ee waxaa sameysaa sheeko u qaab eg sheekada Jailer ama Jailer 2 ama Jailer, sheeko u qaab egaa sameynay. Kow, atoorayaal kala duwan oo dhowr luqadood ku hadlayo waad kusoo dareysaa, Bollywoodka, Kannada, Malayalamka iyo Tollywoodka ayaa ka keenaysa, waa kusoo daray," ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Lokesh marka waa uu yaabo wax asaga uu sameey, sheekadii uu soo diyaarsaday iyo Rajinikanth sheekada oo la yimid isma laha, waa wax aan isqaadanaynin.
Haddana heshiiskii waa uu dhacay oo Sun Pictures heshiiska waa ay aqbashay, laakiin sheekada Rajinikanth waa uu diiday ee asalka ahayd loo keenay. Sheekada asalka ahayd waxaa la yidhi hadda waxay u badan tahay in la kala jebiyo oo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan loo qeybi doono filimkooda sanadkan dhammaadkiisa, Lokesh oo bilaabi doono. Marka waxaa laleeyahay in Coolie oo burburo waxaa mas-uul ka ah ninka lagu magacaabo Rajinikanth oo amar ku siiyey ninka lagu magacaabo Lokesh in sheekadana oo bedelo, sheekada oo ka dhigo filimkii Jailer, sheekada Jailer oo kale in uu keeno gangster, luqado fara badan lagu daawanayo, atoorayaal kala duwan oo dhowr luqadood oo ku hadlaya inuu filimka kusoo daro. Marka Lokesh wuu jah wareeray, jihada meelo u bixiyo waaye. Sheeko degdego isla markii diyaariyey, muddo 3 bilood oo sheeko degdega ku diyaariyey. Sheekadiina waxaa kasoo baxday filimkan disasterka ah ee Coolie lagu magacaabo ayaa kasoo baxay. Marka waxaa laleeyahay burburka filimka Coolie waxaa ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Atoora superstar markuu noqdo dhibkaanuu leeyahay waa kanaa sheekaa loo soo diyaarinaa, sheekadii oo macnaha uu dabagedinaa, waxyaabo kale aan loo baahnayn ayuu kusoo daraa. Marka xaaladdu halkaas ayay maray, saaxiibayaal, oo Rajinikanth ayaa lagu eedeynaa in uu Coolie ou burburay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Lokah oo hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, Kalyani Priyadarshan gabadha lagu magacaabo oo Malayalam kasoo jeedo iyo wiilkii Premalu sameeyey, iyo filimkii lagu magacaabayay ii sheega Alappuzha Gymkhana, wiilkii dhalinyarta ahay filimka ay isla wadeen oo Lokah lagu magacaabo. Waxaa lagu dhawaaqay 28-ka Agoosto nagu soo aadan in filimkan tiyaatarada la saari doono. Isbuuca dambe Khamiista ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale filimkan waxaa ka cusub xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka Andhra Pradesh iyo Telangana la isku dara. Waxaa iibsatay shirkada lagu magacaabo Sitara Entertainment ayaa xuquuqda iibsatay. Filimkan waa la isku halay karaa, filim Malayalam ah waaye. Sheekooyinka Malayalamka inta badan horta Tollywoodka kama gadmaan, laakiin waxaa laga yaabaa in wiilka lagu magacaabo Nelson Naslen filimadiisa aad ayay u fiican yihiin, saaxiibayaal. Marka kulley Sitara Entertainment ayaa mar kale waxay la wareegtay xuquuqda filim ka socda dhankaas iyo Malayalamka, ayadoo hadda waatuu ku khasaartay oo disaster weyn ka faa'iida, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkan ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.